Boqor Burhaan Boqor Muuse shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso ayuu waxa uu baaq ugu diray dadka degan deegaanada ay roobabku ay ka curteen inay soo dhoweeyaan dadka kale ee aan weli roobabka gaarin. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan Boosaaso noogu diyaariyey.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir jiraad ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay roobab dhowaan ka da'ay degmada Bandarbayla iyo deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Karkaar, kuwaasoo ay u soo qaxeen dad ka yimid gobollada waqooyi iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo ah dhulka ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba. Boqorku wuxuu dadka deegaankaasi ugu baaqay in ay u gurmadaan walaalahooda, islamarkaana ay soo dhoweeyaan. Ganacsatada reer Puntland ayuu Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu baaqay inay caawiyaan walaalahooda ka soo barakacay deegaanada waqooyi, weliba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Deegaan runtii marka la yidhaahdo aada u ballaaran ayaa roobkaasi ka da'ay. Waxaa roobka isugu soo guuray ummadda Soomaaliyeed iyagoo ka yimi meelo kala duwan, Puntland inteeda badan, Somaliland, Galmudug, intaba waa laga yimi. Sidaad la socotaan ama aad indhihiina ku aragteen, baabuurta xoolaha iyo dadka sida way tiro beeleen, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Dadka waxaa la dhigayaa si waxaa meeshaa loo dejinayaa aan qorshe iyo nidaam lahayn, waayo dadku waxay ka soo cararayaan abaar. Xoolihii wixii u haray, wixii baabuurta usoo qaadi ay soo qaadi kadha ayay soo qaadeen oo dhulkaa geeyeen. Baabuur kasta marka laga dejiyo, saddex meelood oo meel ka mid ah xoolahaasi iyagoo baktiya ayaa laga rogaa. Runtii arrinkaas waxaan halkan dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Bari iyo Karkaar iyo Nugaal qaybihiisa ku nool, oo ay dadkani degaamadoodii uga soo barakaceen oo usoo guureen, degaamadaana ku noolaa, Ilaahay iyaga raxmadda iyo roobka uu dhulkoodii ku qabtay, waxaan leeyahay marka hore soo dhoweeya walaalihiin. Waxaan idinka codsanayaa, waan idiin soo jeedinayaa inaad si wanaagsan oo qalbi furan oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo leh inaad ku soo dhoweysaan dadka walaalihiina.
Boqor Burhaan Boqor Muuse waxauu dowladda Puntland uu hogaamiye madaxweyne Gaas ugu baaqay inay gurmud u fadhiiso dadka ka soo qaxay deegaanadooda.
Dowladda Puntland dadka ay gawaaridu dhigayaan waxay u baahan yihiin wax allaale iyo wixii uu qof bini aadan u baahnaa oo dhan. Waxay u baahan yihiin daawadii, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin cunno. Waxaan u soo jeedinaya dowladda Puntland, iyadoo runtii qeyb weyna ka qaadatay abaarihii iyo dhibaatadii jidhay, maadaama dadku hadda ay dhul qabow iyo roob ay tageen, laakiin ummaddii ay iskaga badatay, inay wax allaaliya waxay gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, waxa uu sidoo kale ka hadlay xuska dhalashada sanadka cusub, waxaana uu sheegay in diinteenna suuban ee Islaamka aysan qabin in la xuso sanad cusub.
Guud ahaan dadka Islaamka ama dadka Soomaalida aan ku baraarujiyo, waad la socotaan, Ilaahay innaga wuxuu inoo jideeyey laba ciidood, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri. Ciidda sanadku waa ciid aan bannaanayn, ma aha innaga ee muxuu ahaye ciid inooma aha. Arrinkaas meelaha qaarkood dadku dhallinyarada iyo meelaha inay muxuu ahaye caawo kaleeto ay waxyaalo badan oo aan munaasib ahayn ay sameeyeen ayaa dhici kadha. Arrinkaana ha laga digtoonaado.
Hadalka Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ay ka da'een roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada halkaasi ku noolayd, waxaana deegaanadaasi hadda ku sugan dad ka soo barakacay deegaano fogfog oo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.